Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Marwo Roode Cabdi Muuse ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaadanaya cuqaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal ee gobolka Togdheer, kuwaasoo watay astaamaha kala duwan ee uu leeyahay urur siyaasadeedka Ogaal. Sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo dhaweynayaan gudoomiye Roode Cabdi Muuse. Intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyey hoteelka Mansoor oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha ugu badan ee urur siyaasadeedka Ogaal, iyadoona halkaasi kulan kula qaadatay taageerayaasheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii kala duwan ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta gudoomiye Roode Cabdi Muuse.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Ogaal ayaaynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu halkan cid kasta uga sheegaynaa haddii aannu nahay reer Burco, waxaa la yidhi naf kastaad jeceshahay taada ka jeclow. Beeshu Awal Bari waxaan anigu u aqaannaa inay leedahay guddoomiye urur oo keliya, guddoomiye urur oo keliya. Halkan ka caddaynaynaa codkayaga, cududayada, taageeradayada. Hadhiyo habeen waxaannu diyaar ula nahay ururka Ogaal ee ay hoggaaminayso muxuu ahaytay inantayada geesiyadda ah ee ka soo hadhay siyaasiyiintii beeshan Ciise Muuse. Waxaa kale oo aannu codkayaga diyaar ula nahay, waa la garanayaa, waxba qarsan mayno, qof kastaa wuxuu leeyahay laba cod. Waxaa kale oo aannu codkayaga diyaar ula nahay ciddii u xigta cid, ciddii u xigta cid.
Waxaan idin leeyahay haddaannu nahay Awal Galbeed, waxaannu saaka u soo jarmaadnay xalay oo aannu u soo guuraynay inaannu idinkala qayb qaadanno farxadda inantaasi maanta aad ku soo dhoweynaysaa. Annana sidoo kale idinla soo dhoweynayna haddaannu Awal Galbeed. Nuqunina madax ma dhaaftee, Roode iyo Muuseba waa labadeenna, Roode iyo Muuseba waa labadeenna. Caaqil intaadna tiri waanu ku nidhi, Roodana waxay nahagayeen innaga hankeena.
Inaynu madashan isku soo baxnay oo aynu sidan u buuxinnay waxay muujinaysaa awooddaynu ku leenahay gobolka Togdheer. Haddii hore loo lahaa Ciise Muuse xildhibaano kalama soo bixi karaan Burco, xildhibaanooda ma soo baxayaan, maanta waxaynu muujinnay inaynu Roodo ka dhigi karno number one-ka ururka koowaad ee ka soo baxa gobolka Togdheer, waanay muujinnay. Waxaannu leenahay samra, halkaynu doonayno waynu gaadhaynaa, qadiyaddeenaynu muujinaynaa.
Dhankeeda gudoomiye Roode Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Ogaal ee gobolka Togdheer.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan gobolkii Togdheer joogo, inaan magaaladii Burco aan ku dhashay joogo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha khaaska ah ee barta fadhida, beesha khaaska ee Awal Bari ama Ciise Muuse ama Maxamed Ciise. Rag baa odhan doona sawirkan waa la wada lahaa, rag baa odhan doona Burcoo dhan baa ku timi. Halka waxaa maanta fadhiya ardaabaa fadhiya Burco Maxamed Ciise Awal Bari. Waxaan sugaynaa beelaha kale ee dalka, dhallinyarada dalka, haweenka dalka inay cududan cudud ku darsadaan baan doonaynaa. Dadka halkan fadhiya waxay muujiyeen taageerada deegaan iyo dad ee ay Togdheer ku leeyihiin ayay muujiyeen. Waxay muujiyeen cududda iyo taageerada ay Ogaal iyo maamulkeeda u hayaan oo Roodo ah. Dadka halkan fadhiya reerka quriyaata ah, ardaaga keliyaatee Awal Bari ee halkan fadhiya waxay muujiyeen keligood inay cududda intaa la Togdheer ku leeyihiin. Waxa aan doonayaa in halkan uga mahad celiyo Waqtigoo kooban awgii, cuqaasha beelaha iyo ardaayada Maxamed Ciise matalaya ee halkan fadhiya si guud baan u wada salaamaya. 15-ka jiif caaqila halkan fadhiya waan salaamayaa. Salaadiinta halkan fadhidana waan salaamayaa. Baxda dhaqankee galbeed nooga timi ee Awal Galbeed ee Suldaan Axmed Cumar hogaaminayana waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ganacsatada dalku waa halbowle. Haddii ragga qaar warma iyo seefa lagu ilaaliyo ganacsigooda, kuwa yaga waxaa lagu ilaalin doonaa diyaarada haddii la kala xishoon waayo coroon. Fariinta labaadaan dirayaa, dalka waynu ku tartamaynaa. Somaliland iyo Hargeysina, Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalkuna intii Dani sameeyey uunbuu samayn doonaa, ninna ninkama adkaan doono. Waxaan doonayaa haddii doorashooyinka la kala helo, sharaf, xushmad, qadarin iyo soo dhowayn ayaannu ku hibaynaynaa. Halkan Togdheer ka dhici doona xaflado badan oo isdaba jooga. Inta halkan fadhidaa Awal Bari ma matali doonto xafladaha soo socda. Somaliland waxaad ii caddaysaan oo kale, hoolkan maanta 7000 ku fadhidaan jaamacadaha dalkaa buuxin kari waayey. Sawirkaad dirteen waa guul. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxaa muujiseen inaan ka midho dhaliyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.